Bismi illahi raxmaan iraxiim. Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, Ambasador Maxamed Cali, wasiirka duulista iyo hawada, Wasiir Fu'aad, guddoomiyaha degmada Daarasalaam, maarayaha wakaaladda biyaha, marti sharafta kale ee kasoo qayb gashay, asalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu. Waxaynu joognaa ceelkii afraad oo lanu ka qodnay imiga degmada Daarasalaam, deegaanka Horrehaadli. Ceelkan waxaa la qoday 210 mitir ayuu qodan yahay. Biyaha waxa ay ka bilaabeen oo lagu gaadhay 25 mitir. Maxaa la yidhahdaa, productionka ceelkan soo saaritaankiisu waa ilaa 70 mitir cube saacaddii. Waxa uu socday qodaalka ceelkani muddo dhan 22 cisho. 70 mitir cube saacaddii waxay u dhigantaa 350 foosto saacaddii. Marka dee waa waxaynu u mahadnaqaynaa marti sharafta nagala soo qabashay. Waxaynu sidoo kale u mahadnaqaynaa oo ay tahay inaynu ducayno mulkiilaha beertan oo iyagu ku tabarucay, waqfi ka dhigay in beertooda laga qodo, biyahana loo garaaco magaaladii Hargeysa. Asalaamu calaykum.